Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaan guda jirnaa chapter 1 part 2 koorsadeenii Logistic and Procurement Management. Part 2 waxaan ku qaadan doonaa the term logistic originated from the accent of the Greek words logos, calculation and reasons, etc. Logistic is considered to have originated in the military needs to supply themselves with the armies, ammunition and rations as they moved from their base to forward positions. Haddaba ereyga logistigu asal ahaantiisu wuxuu ka soo jeedaa erey Greek ah, waxaana lagu soo gaabsaday logos. Waxyaabaha loo isticmaali jiray waxa calculationada iyo sidoo kale asbaabada la xiriira waxaas oo kale. Logistic waxaa loo tixgeliyaa ama loo arkaa inuu asalka ahaas asal ahaantiisu has to originated in the military, inuu ka imaaday baahi military, originated from the military base inuu ka imaaday, taasoo waxay ahayd in militarigu ay siin jireen armiskooda ama ciidamadoodii iyo hubkii iyo sidoo kale macnaha waxyaabaha la xiriira badeecadaha, rations, as they moved from the base to the forward position, si ay macnaha ugu soo guuriyaan baseka ay u keenaan macnaha qeybta hore, forward positionka ama horu socodka isheeg ay u keenaan. Waxay original ahaan waxaan dhihi karnaa waa erey loo tixgelay inuu ka imaaday military needska. Marka hore waxaa isticmaali jiray militariga ayaa waxay ugu ay macnaha alaabtooda ay ugu ama ciidamadooda ay ugu sii jireen alaabaha sida rasaasta iyo raashinada ay ugu geynayaan qeybta hore, ay ugu soo qaadaan meelaha baseka ah ayna u geynayaan xarumaha forwardka ama xarumaha hore. Logistic can be defined as a process of the planning, implementing, and controlling the flow and storage raw materials, work in the progress inventory, finished goods, and related information from the point of origin to the point of consumption for the purpose of the confirming ama conforming to the customer requirements. Logistigu sidoo kale waxaa lagu qeexi karayaa waa habka macnaha geedi socodka qorsheynta iyo sidoo kale fulintii iyo in la kontaroolo geedi socodka raw materials iyo storage raw materials, in alaabihii rawga ceerinta ah isa storagekoodii, work in the progress inventory, in lala socdo alaabaha, finished goodskii and related informations, alaabihii dhammaaday iyo warbixinada la xiriira, from the point of origin ay ka imaanayaan to the point of the consumptionski ay ka imaanayaan, meelihii ay ka imaanayaan alaabta, then loo gudbiyo from the point of the consumption. Ulajeedadaasna ay tahay in la xaqiiqsado waxyaabihii ay u baahnaayeen customer needsku ama customer requirementsku, macaamiishu waxyaabihii ay u baahnaayeen. Haddaba overall functionska ay qabanayaan logistic waxa weeyaan: kow, waxay ka bilaabanayaan factorieski, then warshadii waxay sameynaysaa alaabtii transportation bay ku sameynaysaa. Then transportation processka waxaa sii marayaa meelihii alaabta la geyn lahaa ama warehousingkii, bakhaaradii, transportationadii kadibna then waxay u gaarayaan consumerski. Waa marka warbixinta waxay u soconaysaa information flow, warbixinta halkan bay ku soconaysaa ilaa transportationkii, warehousingkii, transportation, then always marka informationku wuxuu u soconayaa si as a circle ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.